Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wallahu khalaqakum huma yatawafaakum waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay-an ina allaha caliimun qadiir. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa'un afabinicmati illaahi yajxaduun. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaati afabilbaadili yu'minuuna wabicmati illaahi hum yakfuruun. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shayئa walaa yastadiicuun. Falaa tadribuu lilahi alamhaala ina allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Daraba allahu masala cabda mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman razaqnaahu mina risqan xasana فهو yunfiqu minhu sira wajahran hal yastawuun? Alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 353aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay aayado dhowr ah oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya. Casharkeennii aynu ka soo baxnay waxaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala qudradiisa oo cajiibka ah ee xayawaankii daciifka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilhaamka iyo awoodda uu siiyey, oo waxyaabaha cajiibka markaasi ay ka dhacayeen shinnidii iyo markaasi malabka ay samaynaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Malabkaasna Ilaahay wuxuu dhahay midbadiisa ayaa iskhilaafsan, haddana dadka dawo ayaa ugu sugan. Marka arrintaas haddii aynu wax yar ka soo qaadanno, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo maaragtay la wariyey oo Abi Saciidin Alkhudri laga wariyaa wuxuu ahay oo xadiisu saxiixayn ah. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu dhahay: "Inna akhii istadlaqa badnuhu", walaalkay calooshiisaa shubmaysow dhahay. Markaasuu rasuulku waxau dhahay: "Isqihi casalan", malab waraabi ayuu dhahay. Fasaqaahu, waa waraabiyey. Uma jaa'ahu, haddana waa u yimid, markaasuu dhahay: "Innii saqaytuhu casalan falam yasidhu ilaa istidlaaqan." Rasuul Allow, ninkii malab waa waraabiyey, waxbana uma siyaadin ilaa shuban mooye. Markaasuu nabig waxau dhahay: "Isqihi casalan" u dhahay, malab waraabi. Haddana waa u yimiday, markaasuu wuxuu dhahay siyaado ayuu ka sii helay oo shubankii baa ku siyaaday. Nabigu haddana waraabi ayuu dhahay, waa waraabshay. Haddana waa u yimiday ninkii sida u shubmaaya. Markii afaraadou nabigu waxau dhahay: "Malab waraabi" ou dhahay. Waa waraabshow dhahay, waxaan shuban ahayna ka heli maayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: "Sadaqallaahu", Ilaahay rumow sheegay. "Wakadaba badnu akhiikow" dhahay, walaalkaa calooshiisuna beenay sheegtow dhahay. Oo waxa weeye Ilaahay markuu dhahay fiihi shifaaun linnaasi, Ilaahay run buu ku sheegay, laakiin walaalkaa calooshiisa ayaa been sheegaysa oo markaasi waxa weeye waxyaabo kale ayaa hayo qaadala'da. Markii afaraad markii maaragtay saas u waraabiyey, ninkii waa bogsaday. Marka waxaan ictibaar lahayna yidhaaheen culummadu, dad waxaa jira mulxidiin ah oo dibbigaas islaamiga ah oo rasuulka ah oo ilaahiga ah dadka soo horjeedaa jira oo qaluubtooda markaasi marad ou ku jiro, xadiiskaana aan fiirinayn. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen dadka adibada ah oo dhaqaatiirta ah waxay ku kulansan yihiin malabku inuu maaragtay caloosha uu shuban siiyo. See markaasi qof maaragtay shuban uu haayo malab hala siiya loo dhahaa? Waxaa la leeyahay ishaalka shubanku Waa noocyaalo fara badan. Waxaa jira ishaal shuban oo ka dhasha takhum, masalanba waxaa weeye calooshii oo cuntada laga badshay ee calooshii markaasi waxa weeye cunta isku gaartay ee daacwashiir amase daaca qurun qofkii balaayo uu qabo iyo akhlaad wax badanoo isku derderay ah, kaasoo kaleentood waxa weeye hadduu waa shuban siinayaa, laakiin marka dambena waa ku bogsanayaa, kaasoo kale loolama jeedo. Marka sidaas ayaa maaragtay ayaa la leeyahay oo shubanka ayaa sidiisaba noocyaalo ah. Marka hadda sidaas ayuu maaragtay qur-aankiina Ilaahay uu sheegay, adiladaas cadna uu leeyahay ee malabku sidaasuu daawo u yahay. Sidaan hore markaasaan usoo marnane, culummada islaamka oo adibadaahu waxay yidhaahdeen cudurrada markaasi oo baaridada ah malabka oo khaalis ahaa qofka la siinaa, cudurka markaasi waxa weeye xaraarada iskalane wax kale ayaa lagu daraahay dheheen. Qaarna waxay yidhaahdeen waxba maaragtay cudur kasta maba kala socnaba wey. Saas daraaddeeda waxaa markaasi la wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullaahi bnu Cumar annahu kaana laa yashkuu qurxatan walaa shay-an ilaa jacala calayha casalan xata damal. Waxaa weeye Cabdullaahi bnu Cumar hadduu maaragtay meel ay xanuuntay markaasi nabar uga yaal amba boog uga taalo ama si kale ay u xanuunayso, xataa dhuluxyada ambase buulalka haddii waxa weeye uu ka soo baxo waxuu ku dhalaali jiray ama uu ku kor shubi jiray malab uu ku shubi jiray. Waxaa la wariyey markaasi ninka la yidhaha Naqaash, waxaa laga sheegay oo uu ka sheegay Abi Wajarata. Abi Wajarahaasu waxa weeye wuxuu ku kuula jiray ou kuul ka dhigan jiriyey malabka. Markaas markuu ku kuusho malab kaleentood ayuu haddana ku dhaqi jiraa layidhi. Malabka ayuu isku daawey jiray, wax kaleba maaragtay hadan kama lahayn. Xadiiskaasna markaasi waa aragnay. Dadka marka waxa weeye dibiga islaamiga ah dad baa ka soo horjeeda oon waxba hadda taas aanan siinayn ayaa jira. Intaas waxay diidayaan markaasi waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu hadyiga ayna siiyeen ayay waxay doonayaan inay ka hor yimaadaan oo ay khilaafaan shareecada oo waxyaabo ayagu dhoodhoobeen oo fikirkooda inay markaasi dadka ay ku sameeyaan. Dabiibku waa shay iska jiro. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, maa min daa'in ilaa wadaca allaahu lahu dawaa'an. Cudur ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu u dejiyey dawo ayuu u dejiyey. Fatadaawow cibaadallaahi, Ilahay doomankiisu isdaaweeye. Waxaa marka nabigu uu istisnooday gabowga iyo geerida, labadaas waxa weeye dawo ma laha, oo qof gaboobay gabowgii baa laga bixinayaa, laga bi'inayaa, ma suurtagelayso. Qof hadda waxa weeye mowd kusoo xaadirane wax markaasi dawey karaya ma jiraan. Sidaasaa marka waxa weeye shifo uu u yahay malabku. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddana adiladii ayaa weli noo sii socota. Wallaahu allow dheh Ilaahay khalaqakum kan idin abuura weeye, waxba idinkoon ahayna Ilaahay meel cadama ayuu naga ehaysiiyey. Wallaahu alle khalaqakum kan idin abuura weeye, walam takuunuu shay-an weeye, waxba idinkoon ahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadam meel eberah ayuu dadka ka ahaysiinayaa. Ansha'akum wa awjadakum weeye. Suma bacdiyeeda yatawafaakum, alla waa idin oofsanayaa oo markii la is abuuro oo qofku ajashiisa ay dhammaato, waqtigiisa uu dhammaado, ayaa markaasaa la oofsanayaa oo markaasuu geeriyoonayaa. Wa minkum waxaa idinka mid ahow dhahay alla marka dadka la abuuray man duul yuraddu loo celinaayo ilaa ardalil cumuri, cumriyaala kuwa ugu liita loo celinaayo. Wa minkum waxaa idinka mid ahow Ilaahay man duul yuraddu loo celinaayo ilaa ardalil cumuri, cumriyaalo kan ugu liita oo ugu laciifsan weeye. Akhasahu weeye markaasi waa haramkii iyo kharafkii qofkii markaasi catataw uu noqonaayo. Waxaana loogu celinaya likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin, cilmi bacdigiisa, shay-an shay uusan ogaanin Oo asagoo wax ogaa jira in ogaalka uu ka lumo, saasaa imaahaysa weeye. Haddaba Ilaahay wuxuu dhahay wa minkum ow dha Ilaahay, waxay ku cadfantaha layidhi shay maxduufoo, fa minkum man yabqaa, waxaa ka mid a, waxaa idinka mida mid baaqi ku noqonaya calaa quwati jismihi, jismigiisa xooggiisa iyo caqligiisa, ilaa an yamuuta, intuu ka dhimanayo. Wa minkum man yuradu ilaa ardalilcumuri, maxaa yeele dadka waxa weeye dad ayaa jismigiisaoo xoog leh ayaa iska joogaya, caqligiisa ou jiro ilaa uu ka dhimanayo. Dadna waxa weeye waa isbedelayaaho, cumri liita oo markaasi jirkiisa ou laciifo, quwadiisa ay dhammaatay ayuu gaarayaa. Isla markaas bacdina caqligiibaaba laga qaadayaao waxay noqonayaan kharaf ayay noqonayaan catatow ah. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen insaanka cumrigiisu afar marxaladooduu marayaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye sinu nashwi wanamaa, waa markaasi wakhtiga uu koraayo, cumriga awalkiisay ka mid taha taas, ilaa qofka uu ka gaarayo 33 sano kuriinshow ku jiraa. Waana qaayatu sini shabaab, dhallinyaronimada meesha ugu dambaysa weeye. Wuxuu gaarayaa haddana buluuqul ashad ayuu gaarayaa marxaladda labaad, oo waxa weeye markii kaamil uu noqonayay. Martabada markaasi kaleentood waxaa weeye sinul wuquufa la yidhaah, wakhtiga uu istaagaayo waxaa laga bilaabo weeye 33 ilaa 40 laga gaarayo. Waa qaayatulquwa weeye, quwada qofku meeshaasaa ugu dambaysa. 40 sano markuu gaaro shay-an fa shay-an ayuu gadaal ugu soo noqonayaa oo markaasi awoodiisu yarahaysaa. 40 sanase waxa weeye quwadiisii oo kaamila, caqligiisii oo kaamila ayuu gaarayaa. Martabada kaleentood waxaa weeye sinul kuhuula, markuu maaragtay germadow uu yahay, waa 40-ka laga bilaabo ilaa 60 laga gaaro sinul kuhuula la yidhaah. Marka haddii 60-ka uu gaaro, martabadaas markuu gaaro ayuu wuxuu gudagelayaa insaanku nuqsaan ayaa bilaabanaysa. Laakiin waxa weeye nuqsaantiisu mid khafiif ahay noqonaysaahoo tartiib ahoo aan xoog saasa lahayn. Martabada afaraad markaasi sinu shaykhuuqa la yidhaah, walinxidaad. Wa minkum man yuraddu ilaa ardilcumuri weeye, shaykhuuqada weeye markaasi shayb uu noqdo ou hoos u dego min asiniina ilaa aakhiri alcumri weeye, 60-kaas laga bilaabo ilaa cumriga aakhirkiisa laga gaaraayo. Meeshaasaa marka nuqsaantu bilaabanaysaa. Haram ayaa imaanaya iyo kharafnimo, kharaf uu noqdo. Nabiga calayhi salatu salaam waa ka magan galay oo waxau dhahay: allaahuma innii acuudu bika min albukli waalkasal wa ardali alcumri wa cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaat. Ducada rasuulkeenay ka mid calayhi salatu salaam. Ilah waxaan kaa magangelayaa bakhiilnimo. Bakhiilnimo wax Ilaahay laga magan gala waayo, maxaa yeele qof bakhiila qof dhintay weeye oo markaasi khayr lahayn weeye. Kasal wehsi, shaygan qabo ayuu isleeyahay, isla markaasna waxa weeye waa ka caajisan yahay, ka sokow ka soo noqonaya mar walba. Iyo cumriga midkiisa liita waa midkaas kharafka qofku uu noqonayo, iyo cadaabka qabriga iyo fidnada nolosha iyo geerida. Marka sidaas weeye, markaasoo ardalul cumrigu waa sidaas, insaankuna maraatibtaas ayuu marayaa, afartaahuu maraya insaanku. Dadkii marka saas weeyo, wa minkum waxaa idinka mid ahow dhahay Alle man duul yuraddu loo celinaayo ilaa ardalilcumuri, cumriyaasha kanugugu liita, likay laa yaclamadan. Laamtaan waxaa weeye laamu tacliil weeye, kayduna masderiye waaye, laaduna naafiye weeye. Markaasi shay-an taana waxaa markaasi ku doodaya ficilka iyo masderka. Marka midka labaadaa la camal siiye, midka kalena waa la iska dhaafa. Waxyaabaha waxaa lumaaya markaasi wuxuu ogaa jiray, ogaalkii iyo xasuustii ayaa markaasaa ka baaba'aya. Markaasuu waxa weeye markii uu yaraay sidau ahayu u laabanayaa weeye, saasuu noqonaya markaasi. Marka hadda sidaas hadda la leeyahay, dadkii markay gaboobaan isku mid noqon maayaan. Cikrama waxau dhahay: man qara'a alqur'aana lam yasir bi haadihi alxaalati u dhahay, qofkii qur-aanka akhriya xaaladaas noqon maayo oo caqligu ka tegi maayo, kharaf noqon maayo. Qofka masalanba hadda qur-aanka ayuu sheegay sheekhu, laakiin waxa weeye qofka cibaadada leh oo macaasida ka dheeraado oo Ilaahay daacadiisu ay ku badan tahay caqligu kama tegaayo. Dadka markay gaboobaan caqli beelaaya waa dad waxyaabo kaleentood maaragtay ay ku jiraan, oo masalanba waxaa weeye cibaadadooda aysan fiicnayn, daacadoodu aysan badnayn. Dadka markaasi gaalada iyo dadka markaasi munaafiqiinta iyo dadka caamada ahoon diinta saasa lahaynin, dadkaasaa u badan inay kharaf noqdaan. Qofka qur-aanka akhriyo ku camal falaaya saas weeye. Waxaa kaloo culimmadu wakadalika alculamaau alcaamiluun, culummada oo caamiliinta ahoo diintooda ku camal falana kharaf ma noqdaan, laa yasiruuna bi hadihi alxaala. Waana la arkay dad culummo ah oo markaasi Qarni markaasi sii nool ama kusii dhow ayaa la arkayaa oo waxa weeye markay ugu caqli badnaayeen taagan. Bal kullama isdaaduu fi lcumri, markay cumri siyaasadaanba, isdaaduu fi lcilmi walmacrifa, waxay siyaasadaan cilmi iyo macrifa usii badanaya iyo caqliga usii badanaya. Sida wax badan hadda la arkaya waad aragteen. Dadka ahlu khayrnimadiisa calaamo waxaa u markay gaboobaan ayaa la fahmayaa. Dadaa markay gaboobaana waxay noqonayaan wax kharaf ahoo ayaga dhanba maaragtay gabgabahay noqonayaan. Dadna waxa weeye caqligoodii markii ku bilowday ilaa haddeer sidoodii bay taagan yihiin. Xooggu waa dhici kartaa qofka inuu ka yaraado, xooggan waa yaraanayaa oo qofku xoogga waa ka laciifayaa, laakiin caqliga dadka ahlu khayrkaa caqliga kama laciifaan. Sidaas daraaddeeda culummadu waxay yidhahdeen caarifiinta, aclaa kalaamil caarifiina maa sadara minhum fii aakhiri cumrihim. Waxay yidhahdeen dadka caarifiinta oo ahlulmacrifada ee hadalkooda midka ugu sarreeya oo ugu xigmada badanne wixii kasoo fula weeye cumrigooda aakhirkiisa. Marka hadda bal culummada qaar waxay yidhaahdeen ardalul cumrigan waxaa loo celshaa kufaarta iyo weli musaan horuu soo sheegaynay welilmunhamikiina fi shahawaat min cawaamil mu'miniina, dadka shahwada ku dhex jira oon cibaado laawaha oon cibaadada lahaynin ayaa markuu heerkaas gaaro 70 jir meelahaas duu gaaro asagoo markaasi isku dardarsan baa la arkaya. Caamada dadka mu'miniinta saas ay noqonayaan, laakiin dadka markaasi saalixiinta ahoo wanaagsan waxa weeye waqtigaas caqligoodu inta horeba way ka caqli badan yihiin. In Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun alih ku cilmile weeye khalqigiisa maamulkiisa, khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ku cilmi leh. Qof walba markaasi meesha laga dhigaayo iyo waxa laga dhigaayo Ilaahay isagaa caalim ku ah. Qadiirun allihii kara weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxuu doonaayo. Haddana adiladii baa noo sii socota. Alla wuxuu dhahay wallaahu alle fadala waa fadilay bacdakum barkiin calaa bacdin, barka kaleo ka fadilay. Fadilidda waxa weeye dadka in wax laysdheeraysiiyo weeye. Wallaahu allow Ilaahay fadala waa fadilay oo waa dheeraysiiyey bacdakum barkiin calaa bacdin barka kale fi risqi, risiga ayuu ka fadilay. Oo risiga kan dadku iskala mid maaha, nin qani weeye, midna faqiir weeye, mid Maalik weeye oo isagaa wax milkiye, midna mamluug waay sidii jiri to asaaba addoomahoo dadaaba iskale asoo bani aadama ayaa haddana waxa weeye mamluug ou yahay. Dadka marka saasaa Ilaahay ku fadilay. Waxaa lagu kala fadilayaa cilmigaa lagu fadilayaa, aa lagu kala fadilayaa, waxaa lagu kala fadilayaa suuraddaa lagu kala fadilayaa, waxaa lagu kala fadilayaa caqligaa lagu kala fadilayaa. Wax kasta oo insaanka markaasi sifaadkiisa ayaa la isku kala fadilayaa oo dadku waxba isku mid noqon maayo. Maxalu shaahidka Ilaahay ka leeyahay se waa sidaanoo Allah wuxuu dhahay fama aladiina kuwii ma ahan fudiluu la fadilay, waxa weeye mawaalidii weeye, mawaalidii weeye markaasi dadkii saadada ahay oo madaxda ahay weeye. Fama aladiina kuwii ma ahan ou dhahay Alle fudiluu la fadilay biraadii risqihim, risqigooda kuwa ku celinaya calaa maa malakad aymaanuhum, midigyaashooda waxay milkiyeen. Dadka la fadilay oo sayidyaasha xoolaha ay leeyihiin ku celin maayaan dadka ay ayagu leeyihiin oo addoomanka u ah ma ku celaayaan oo shirkad ku noqon maayaan ayaga iyo markaasi maaragtay mamaaliigtoodu. Oo fahum ayagu ayuu dha Ilaahay kuwa mamaaliigta ahoo addoomanka iyo mawaalida wax leh fiihi maaragtay maalkaas sawaa'un kuwa ku siman ay ahaadaan. Fama aladiina kuwii ma ahan uu dhahay Alle fudiluu la fadilay biraadii risqihim, risqigooda kuwa ku celinaya calaa maa malakad aymaanuhum, midigyaashoodu waxay milkiyeen. Oo fahum ayagu ayuu dha Ilaahay fiihi risqiga sawaa'un kuwa ku siman ay ahaadaan. Macnaha waxaa weye laysa lahum shurakaa, shariig lama ahan weeye, oo dadka ay milkiyaan maalkooda shariig kula ma ahan. Meesha marka waxaa lagu dhega hadlayaa mushrikiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey ee ayadoo sidaas ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalikulmuluug ah kayrkiisoo makhluuqa la wadaajinaya oo Ilaahay wax garab dhigaaya. Marka waxaa la leeyahay markaasi sayfa kayfa yajcaluuna bacda mamaaliikillaahi shurakaa lah, Ilaahay wuxuu milkiye bacdigood wax Ilaahay milkiyo, waxa Ilaahay milkiye bacdi kamida say Ilaahay shariig uga dhigaayaan. Ayaguba waxa weeye ma ogola in waxa ay leeyihiin oo khaaska u ah shirka lagula noqdee. Maxaa yeele shareecadu sideedaba waxay la hadlaysaa caqliga saliimka ay la hadlaysaa dadku, laakiin caqli saliima haddaysan lahaynin shareecadu waxba maaragtay waxba ka qaadi mayso, mana la hadlayso, ilaa waxba uu fahmaayo ma jirto. Afa binicmatillahi, Ilaahay nicmadiisa miyay yashhaduuna diidaayaan? Haa weye, wax kale meesha ma yaaliin. Hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna ku cadfanta oo wacanaa weeye ayushrikuuna bihi, Ilaahay may u shariig yeelayaan? Fayashxaduuna nicmatahu, nicmadiisa miyay diidaayaan? Qofkii Ilaahay u shariig yeela nicmada allou diidan yahay. Afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay yashxaduuna diidaayaan? Xaysu yajcaluuna lahu shurakaa, taas weeye arrintu. Haddana Allah wuxuu dhahay wallaahu alle jacala lakum kan idin yeela weeye.
Min anfusikum naftiinna aswaajan, aswaaj idinkaga yeelay, haween idinkaga yeelay. Wa jacala lakum, alla kan idiin yeela weeye, min aswaajikum haweenkiinna xaggooda baniina wiilal iyo waxafadatan owlaadul owlaad. Warasaqakum, alla kan idin arsuqa weeye, min adayibaati shayaala diibahoo wanaagsanoo xalaala idinku arsuqay. Afa bilbaadili, baadilka oo sanamka ah miyay yu'minuuna rumaynayaan mushrikiintu? Wa binicmati illaahi, ilay nicmadiisana hum ayagu yakfurna maku kufrinaya. Bal arrintaas fiiri, nicmadaas weyn oo ilaahay in lagu shukriyo loo baahan yahay iyo siday markaas ay ugaga tageen arrintaas. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle jacala lakum kan idiin yeela weeye bani Aadamow min anfusikum naftiinna xaggeedaw dha ilaahay, nooc oo maaragtay noociinna iyo jinsigiinna weeye, aswaajan idinkaga yeelay. Oo waxa weeye ilaahay Xawo ayuu abuuray, feerta Aadam ayuu ka abuuray, haweenka intooda kaleentoodna wuxuu ka abuuray ragga manidiisa iyo waxa weeye haweenka manidooda ayaa laga abuuray. Jinsi markaasi isku jinsiya ayaa ilaahay isu abuuray. Haddii waxa weeye hadda jinsi kale la dhihi lahay dhibaataa ka imaalaheeday, oo hadda waxa weeye xayawaankii kaleentood haddii masalanba waxa laga raadiye la yidhaahdo musiibay ahaa laheeday. Markaas feerta Aadam ayaa laga abuuray oo hadda ka horaan wax badan soo marnay oo bidixda oo qasiiradaa weeye. Hadda min aswaajikum, min anfusikum, aswaajta laftirkooda ragga waa la dhihi karaa, maxaa yeele ragga zawj ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaha. Maxaa yeele haweenta laftirkeeda ilaahay waxa u abuuray zawjkaas u abuuray, oo ninka naagtana iyadana zawjaa loo abuuray, ninkana zawjaa loo abuuray. Wa jacala lakum, alla kan idiin yeela wey u dhah haddana alle, min aswaajikum aswaajtiinna, hadduu dakarkii yahay, hadduu labkii yahay, hadduu dhidigii yahaba, baniina wiilalow dhah ilaahay, iyo waxafadatan owlaadul owlaadow dhah ilaahay. Oo waxa weeye haweenkii ama raggii waxay dhalayaan markaasi wiilal. Hadda banaadka lama sheeginaa layidhi ilahay hadda subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa meeshaan, wajacala lakum min aswaajikum baniinow dhah ilaahay. Waxa weeye waxaan loo sheegin gabdhaha way kaha jireen, saan meelo badan aan kusoo marnay suuraddan marta casharadeen shalay iyo darhad waataan soo marayn. Ilaahay marka kuma manaysan ilaa waxay jecel yihiin mooye. Ayagibaa waxa weeye waxa lagu manaysanaayo waxaa laga dhigaya waxay jecel yihiin. Ila haddii gabdho la yidhahdo gabdhaha waaba kuwa nacbeenay leeyihiin, laakiin gabdhaha laftirkoodu caqiidada markaasi mushrikiinta ama jaahiliyada ayaa saas aheeday ee gabdhuhu wax ilaahay nagu manaysta weeye, gabdhaha nicmo weeye, ee shay markaasi waxa weeye la iska tuuraayo ma aan arrintu. Laakiin dadkaas calaa fahmi, calaa xasabi fahmihim ama sidai ay ahaayeen ayaa waktigaas loola khidaabayay. Ee hadda arrintaas laga fahmi maayo inaysan gabdhuhu nicmo aysan ahaynin, gabdhahay wiilashu isku nicmo weeye. Baniina waxafadatan ou dhahay, xafadaduna waxaa weeye dadka isdhala weeye, waxaa la yidhaha owlaadul owlaad waaye, owlaadaada owlaadday sii dhaleen kuway sii dhaleen weeye, saas weeye. Markaas warasaqakum, alla kan idin arsuqo wey u dhaha alla subxaana wa tacaala haddana min adayibaati shayaalo diiba idinku arsuqay, anwaacu simaar, simaarta noocyaasheeda iyo xubuubta iyo xayawaanka ayaa ilaahay bani aadamka ku arsuqay. Oo risiga bani aadamka la siiyey xayawaanka intiisa kaleentood lama siinin. Xayawaanka kale risiga bani aadamku uu haysto ayuu mar walba isaga laftikiisa u baahan yahay. Oo markaad meel fadhido ood wax cunayso xayawaan kastaa kuu imaanaya, duyuurta waa kuu imaanaysaa, xayawaanka yaryaroo dhulka ku socda waa kuu imaanaya, wax kastaa kuu imaanaya ayagoo wax kaa raadsanaya. Afa bilbaadili, baadilkow dha ilaahay, miyay yu'minuuna rumaynayaan? Ayadoo ilaahay saas ka dhigay oo sidaas loo fadilay oo waxaas la siiyey ayaa haddana waxaa dhacaysa baadil inay rumeeyaan bani aadamka markaasi jisaarnimadiisa. Jisaar marka waxaa weeye kii jisaar noqdoo ilaahay nicmadiisa ku jisaara waa la cadaabayaa, jisaar ahlu naar weeye. Afa bilbaadili, baadilka miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, ilay nicmadiisana hum ayagu yakfuruuna ku kufrinayaan oo nicmada ilaahay diidan yihiin. Haddana alla wuxuu dhahay wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa shay laa yamliku lahum aanan u hananaynin risqan risqi min asamaawaati, samaawaadka aan uga hananaynin, wal arli, arladan aan uga hananaynin, shay-an shay aan u hananaynin. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiintu min duunillaahi, ilaahay sokadiisa, ilaahay kayrkiisa, maa shay laa yamliku lahum aan u hananayn oon u awoodin risqan risqi min asamaawaati, samaawaadka aan uga hananayn. Risqiga waxaa weeye samaawaadka ee laga siinayo waa madarka weeye. Madarkii baa risqi lagu magacaabay liannahu sababu risqi weeye. Maxaa yeele haddii waxaa weeye madar aan la helin risqi lama helaayo. Iyo wal arli, arlada, arladana nabaadka laga soo bixinayo weeye, shay an dhah ilaahay shay aan u hananayn, walaa yastadiicuuna aanan karayn haddane oo wax ay karaan aysan jirin, walaa yastadiicuuna shayan shayna aan karaynin. Taas maxay yihiin marka? Asnaamti weeye.
Sanam bay ka daba ordayaan. Waad aragta gaalada wax aan micno lahayn, asnaam bay caabudayaan, wax ay samaynayaan. Ilaahay koonkan abuuray oo nicmadaa siiyey uma jeedaan, waa laga qariyey. Hadda waa qadar Ilaahay, laakiin waa uun musiibo hayso, hadhowna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabayo. Waxaan micno lahayn, xataa caqliga ay lahaayeen oo caadiga ah ayay ku cayaareen. Caqliga marka lagu cayaaro shaqay maayo. Caqli wuxuu noqonayaa kharafa oon waxba aan tarayn buu noqonayaa, oon waxba maaragtay laga helaynin. Falaa tadribuu, ha u yeelinow dha Ilaahay, lilaahi alle alamhaala, miisaalyaalaha u yeelina, oo wax Ilaahay ashbaaha oo shabaha ood Ilaahay garab dhigaysana samayna. Falaa tadribuu, ha yeelina, lilaahi alle alamhaala, ashbaah ha u yeelina. In Allaaha alla yaclamu, waa og yahay masal inuusan lahaynin, wa antum idinkusa laa taclamuuna, ma ogsoonidiin. In Allaaha allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu, Ilaahay caalimuu ku yahay, allaa masala lahu weeye, wax masalahoo shabaha Ilaahay inuusan iska lahaynin, wa antum idinkusa laa taclamuuna, ma ogsoonidiin arrintaas. Marka hadda waxaa laga wadaahay bacdulculamaa inay yidhaahdeen in Allaha yaclamu allaa masala lahudaas ee Ilaahay wuxuu ogyahay kayfiyata darbil amhaali, sida miisaal loo sameeyo, idinkuse ma ogsoonidiin. Oo Ilaahay waxyaabo badan, amsaal badan uu Qur-aanka ku sheegay. Kayfiyada marka masalka loo sameeya Ilaahay caalim ku yahay, uu yaqaanaa, idinkuse ma garanaysaan weye. Wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogsoonidiin ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.